Sida diiwaanada taariikhda iyo kaydadkaba ku xafidan, halgan kasta oo hubka loo heensaysto, ragguna isku wajaho dagaal, hadafkuna yahay in dadku ay isaga dulqaadaan heeryo gumaysi iyo alhaabuur bahalnimo oo shisheeye oo aysan ehel la ahayn. Wuxuu leeyahay sheekooyin laba dhinacla ah oo leh murug iyo farxad. Marka hooyada, aabbaha iyo ubadka loo sheego in halyeeye ay ku dhaadan jireen lagu waayo dagaalka oo ay dhinteen ama dhaawacmeen, waa murugo kala dareen badan. Laakiin isla jeer kale marka loo tabiyo in argagixisadii cadowgii soo duulay la cirib tiray oo laga guulaystay, libsadayaashuna xaqiijiyeen himilooyinkii colalka xeryaha looga saaray, saraakiishuna uga tageen noloshii ay ku haysteen magaalooyinka, ragna u godgoleen, qaarna lixaadkooda ku waayeen, waa farxad iyo reenreen abuuraysa in la gaaray hadafkii colka loo dumay. Maalmo ka hor waa innagii joognay buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari ee Soomaaliya. Waxaan aragnay kumanaan dhacdooyin ah oo howlgalkan militari ee Puntland ay kula dagaalamayso argagixisada Daacish ku dhex jira. Mid ka mid ahse oo aan hadda idiin tabinayna waa qoyska reer Qoryood oo halganka la dirirka argagixisada baal dahaba uga qornaan doona.
Ku xidhnow dunida casriga ah oo isticmaal Sombank Mastercard, uga adeego si khidmad la'aana suuqyada caalamka iyo onlinekaba. Ku raaxayso adeeg degdeg ah, ammaan ah oo aan xad lahayn. Maantaba dalbo oo maanta qaado.
Laga soo bilaabo dagaalkii buraleyda Calmadow ay ciidamada Puntland kula dagaalameen kooxda argagixiso ee buraleydaasi ku dhuumaalaysanaysa ee Al-Shabaab, ilaa wakhtigan oo Calmiskaad, qoyska aabbe Axmed Faarax Qoryood wuxuu ku waayay saddex ka mida wiilashiisa oo kale ah Fu'aad, Mukhtaar iyo Cabdifataax, oo saddexduba go'aansaday inay furinta tagaan, argagixisada la dagaalamaan. Isku hal urur oo la yidhaahdo Dhiiran oo ka tirsan ciidanka daraawiishta ee Puntland ayay hoggaan u ahaayeen Fu'aad iyo Mukhtaar, wayna kala hoggaamiyeen. Cabdifataaxna bilihii ugu dambeeyey ayuu go'aansaday ku biiridda ciidamada dalka, isagoo tababar ku soo qaatay dalka dibaddiisa. Tababarkaasna waxa uu uga sii faa'iideeyey halyeeyo ka mid ah ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaana cutubka Dhiiran oo hadda dadkii uu tababaray ay halganka qayb ka yihiin. 4-tii ilaa 5-tii bishii Februari, dagaal xooggan oo ka mida kuwii awooddii Daacish lagu jabiyey ayaa dhex maray ciidanka Puntland iyo kooxda argagixiso. Waxa uu ka dhacay buuraleyda Calmiskaad. Halyeeyo ayaa maalinkaasi taariikhdu ay u diiwaan gelisay inay u diideen kooxdan argagixiso inay haysato toga Jeceel oo ay xoog u diidanayd in lala soo galo. Maalinkaas waxaa geeriyooday saraakiil ka tirsanaa ciidamada difaaca ee Puntland, kuwaasoo taariikhyan halganka lagula jiro kooxda argagixiso kaga tegay taariikh lama jiiran doono. Waxaana taasi ay muujisay in saraakiishu ay dagaalka iyo xabadda uga horreeyaan askarta kale ee ay xukumaan. Waxayna noqotay dhacdada ilaa maanta niyadda ciidanka Puntland sarraysiisay oo abuurtay inay noqdaan kuwo guulo isdabajooga ka gaaray furimaha dagaalka. Qoys ku kacaamay dirir iyo colaad la xiriirta nacaybka argagixisada.
Asuna Islamic Online waxa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Taariikhiyan marka laga hadlayo dagaalka argagixisada lagula jiro, qoyska reer Qoryood way ka sheeganaan doonaan dhammaan goobaha dagaalka.
Her wax kastoo waajibaad lagu falo u taagan. Nasta! Allahu akbar! Allahu akbar!
Sababtoo hamigoodu waa ka durugsan yahay mid kasta oo kale, waana in Puntland iyo Soomaaliyaba laga waayo argagixiso, sida uu aaminsanaa Allaha u raxmadee gaashaanla sare Mukhtaar Axmed Faarax, oo isagoo jaamiciya go'aansaday inuu qoriga qaato ka hor intii uusan dhiman. Mar la weydiiyey sababta ciidamada ugu biiray, isagoo aqoon-yahana oo ku fakari karay dalka dibaddiisa inuu aado sida saaxiibadiis ay sameeyeen, wuxuu ku sifeeyeen hadafkiisi uu yahay in argagixiso laga waayo Soomaaliya.
Yohow, aniga dagaalka argagixisada waa iga go'an yahay, waxaana igu kalifay anigoo intan ka yar oo ka dhalin yar, weliba hamigaygu yahay in aan dal ka baxo oo meelaha raggii aan iskuuloodka ahayn, isku caanka ahayn, si ay waddanka uga baxeen uga baxo. Aniga ninkii iga weynaa wuxuu ku dhintay maalintii Galgala la qabanayay.
Fuaad baa la oran jiray, naanihiisana Lacagdoon baa la oran jiray. Ninkii hogaaminayey, saraakiishii hogaaminaysay uu ka mid ahaa howlgalkii ugu horreeyey oo lagu qabtay Galgala. Maalintii ninkaasuu meesha ku dhintay baan waxaan go'aansaday in aan argixisada ugu tago meel allaale meesha ay ku jiraan, aana kula dagaalamo. Aan tuutaha gashay, ciidamadaan ku biiray, ciidanka aan haddeer xukumo oo taliya u ahay baan ku bilaabay shaqada. Marka aniga iyo argixisadu noocay doonta ahaatee, mowqif weeye aan ku qaatay intii ay igu jirto nolol igu jirto inaan nimankaa la dagaalamo, dalka Soomaaliyeed na goob kasta ay kaga sugan yihiin kala dagaalamo, gaar ahaanna goortaan Puntlandna si gaara aan uga sifayno, kadibna aan u gudubno meel kasta oo ay ka haystaan dalka Soomaaliya.
Allahu raxmadee Gaashaanle Sare Mukhtaar Axmed waxa uu ahaa aqoon-yahan diin iyo maadiba ka dhisan. Waxa uu ahaa nin kulansaday sifo kasta oo ay hoggaamintu leedahay. Geesinimadiisuna waa midda kaliftay inuu dagaalamo, dhaawacmay ilaa saacaddii ugu dambaysay ee noloshiisa oo uu cadiga la dagaalamay. Ka hor geeridiisii markii ay ciidanku qabteen Tuur Masaale, waxaa la weydiiyey sababta ay dhulkan dhibta badan ugu dagaalamayaan ciidanku. Wuxuu ku sifeeyey in jid kasta oo ay soo lugeeyeen uusan wax dhibaato ah ku haynin ciidanka, haddii shacabka amni ay ku dareemayaan magaalooyinka, ganacsigu siraadan yahay, dowladnimaduna ay shaqaynayso.
Ciidankan wanashaadu ku jiraa oo farxad buu ku jiraa, wuxuuna farxadda ugu jiraa in magaalooyinkii Puntland ay ganacsiga ka socdo, waxbarashadii ka socoto, la cibaadaysto, dowladdii wasaaradaheedii iyo dhaqaalaheedii iyo kaabayaashii dhaqaalaha sidii loogu talagalay u socoto bayba kaga qanacsan yihiin bay inay dhaxamudaan iyagu gaajoodaan. Mar haddii waddankooda u degan yahay, waxbarashadii socoto, masaajidadii lagu tukanayo, noocuu doono ha socdo, waxba uma arkaan iyagu, wax dhibaata uma arkaan. Ciidanka howlgalka ku jiraana noocuu doono ahaatee, ama guuta koowaad ahaado ama guuta lixaad ahaado ama guuta sagaalaad ahaadee, waa isku wada mid, waana isku hal.
Isla intii uu aaminsanaa Allahu raxmadee Mukhtaar, waxaa isna sidaas ii sheegay Gaashaanle Faarax Axmed oo hadda la wareegay hoggaaminta ciidanka Dhiirane, oo aan kula kulmay buraleyda Calmiska isagoo ku jira gudashada waajibaadkiisa ciidannimo.
Annaga argagixiso waxaa naga dhexeeya qori. Dadku markii ay caruurtu dhalanayaan waxaa loogu duceeyaa inay anfacaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda. Waxaa aaminsanahay raggaasu inay shahiideen meeshii ugu fiicneyd oo nin ragga ku dhintana inay ku dhinteen. Waxaan rajaynaynaa aniga iyo ciidanka hogaaminayana taariikhda inaan qori doono nimanka dhalinyarada ah oo ururka Dhiiran ka guura Maxad Faarax ama ciidamada dowladda Puntland riyooyinku lahaayeen inaan u rumayn doono, sababtoo ah riyooyinkooda waxaa ka mid ahaa la dagaalanka argagixisada. Qofkuna hadduu argagixisada hadaf ka leeyahay waa in loo rumeeyo. Waxaan rajaynayaa hadafka ay ka dhinteen inaan u rumayn doono annaga iyo ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan anugu aan hogaaminayo. Waxa ugu fiican oo dadka markay hooyooyinku ku duceeyaan waa dadka iyo dadka iyo diinta. Marka waxaan rajaynayaa nimankaasu meesha ugu habboonayd inay ku dhinteen.
Hadafkoodu waannu rumaynaynaa. Markii ay dhacday dhimashada Mukhtaar iyo Cabdifataax, laba walaalo ah, dad kala duwan ayaa soo jeediyey in Faarax aan furinta loo dirin. Laakiin Gaashaanle Faarax taas wax ka aragti duwan ayuu ii sheegay oo ka timid maskaxda aabbe Axmed Faarax oo ku dhiirigeliyey in argixisada la dabargooyo oo uu rumeeyo hadafkii ay lahaayeen saddex ka mida walaalihii oo la dagaalan argagixiso ku geeriyooday.
Oday ama family saddexna iska wada raacday oo argagixiso ka dishay, ninka afraadna wax culays ka imanaya. Aniga gaar ahaan familiga aan ka tirsanahay ama ka dhashay, goobta aan joogay ugu dhiirigeliyeen inaan horey ugu socdo, waajibaadkayga ka soo guto, hadafka ay lahaayeen nimankaana aan ka soo rumeeyo. Halka aad waxaa uga salaamayaa familiga aan ka dhashay, ugu horreeya aabbahay Axmed Faarax. Ninkaas waa nin adag. Axmed Faarax waa nin geeri yaqaan, nin adag weeye. Maalintaan soo baxayay sidii ugu fiicnayd oo qof loo soo ambabixiyo buu ii soo ambabixiyey. Muhiimadiisuna waxa weeye hadafyada wiilashiisa lahaayeen in loo rumeeyo. Waan rajaynaynaa annaga iyo dhammaan ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan ururkan hogaaminaya anigaba, inaan hadafkaa rumayn doono insha Allah.
Faarax waxa aan weydiiyey waxa ay shan walaalo ah ku doorteen inay askar noqdaan oo hubka heensaystaan, dagaallo ka qayb galaan, taasoo ah su'aasha qof kasta uu isweydiin karo.
Dadku siyaabo badan bay wax u tujintaan. Askarinimadu Waa waxa ummadda nabadda lagu nool yahay wey. In annaga aan askar wada noqonno oo dalka difaacno waa hadaf ama rabitaan annaga naga yimi. Waxaan rajeynayaa haddeer aniga kula hadlayaa, waxaa igu xiga nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Faarax, waa sarkaal. Haa, Jigjiga Itoobiya ka tirsan yahay, waa qaybta Baamboyd haysta. Marka annagoo dhan wax problem naguma haysto, annaga wadadatan waa ognahay, geeriin loo wada dhashay. Muhiim waxa ah dalka in la difaaco, waayo ninka ragga ah difaacu markasta jooga.
Ugu dambayn, dhacdooyinka kala duwan ee aan kula kulmay Calmiskaa dhammaan waxa ay muujinayaan dhiiranaan sare oo ay qabaan askartu, yoolkooduna uu yahay mid ay ka siman yihiin saraakiisha hoggaaminaysa colalkan iyo askarta dagaalamaysaba, taas oo muujinaysa in la jooga himilo sarraysa oo guul geeni doonta guul dhammaystiran. Laakiin dadweynaha waxa ugu ballaaran ee laga eegi doono waa sida ay ka yeelaan shuhadadani awlaadda ay ka tageen, taas oo ah waxa ugu ballaaran ee ay dhammaan askartu eegi doonaan, taariikhduna ay warin doonto.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.